Afartii qarni ee u dambeysay waxay ahaayeen kuwa u talinayay dunida. Waxay ahaayeen kuwo urursaday kuna guulaystay gebi ahaanba dhaqaalihii adduunka yaallay. Waxay ahaayeen qoys si weyn u caraysan, adduunka intiisa kalena laga gooyey, si ba'anna loo yeesi jiray. Waxaana shakhsi qoyskaa ka mid ah uu istusay in la soo gaaray xilligii ay noloshooda beddeli lahaayeen. Waxa uu istusay in looga baahan yahay inuu ismuujiyo kana sara maro gebi ahaanba kuwii bahdili jiray. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu isugu yeeray gebi ahaanba xubnihii qoyskiisa, waxaana uu kula ballamay inay midaysnaadaan, weligoodna aana kala harin, isna khiyaamin, si ay u noqdaan kuwa ugu sarreeya dunida. Daawadayaal, barnaamijkeena Diblomaasiya maalinimada maanta ah ayaa waxa uu noqonayaa gebi ahaantiisu waa midaynu kaga hadalno qoyska Rothschilds, oo ah qoys Yuhuud ah oo afartii qarniii u dambeysay adduunka ahaa kuwa dhaqaalihiisa haysta. Waxaanay ahaayeen qoyska ay daba fadhiisato dowlad walba adduunka doonaysa inay maamusho. Ku soo dhowaada barnaamijka, waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad weli adigu tahay daawade aan kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo.